Paracetamol baan garaacay oo Zaki baan garaacay oo xataa waxaan garaacay Abtiliibaan.
Taa macnaheedu waxay tahay waa masayr badane.
Haa, madwaalan tahay. Anigu welibana dadka aadka u xun baanahay. Haddaa maseero qofka waa u aamusaa, laakiin habeenkii 100 maraa ku dul fikiraa, madaysaa ma dhaaftaa, laakiin.
Masayrkaagan dhex raacsanayaaye Sumaya, haddii lagu odhan lahaa maanta ma marwaa tahay mise single, jawaabtaadu maxay noqon lahay? Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida barnaamijkan iigu casuuman maanta ama xalqadan waa Sumaye Aadan, gabadh dhalinyaro ah oon in badan ku aragtaan baraha bulshada. Mar waa jilaa, mar waa ganacsato, marna waa hooyo. Sumaya, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Aad iyo aad baan u dhowahay barnaamijka Bandhiga Farax. Maanta anaa laysoo qabtay, diiradda anay isaaran tahay, marka adina soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sumayaay. Dad badani waxay isleeyihiin horta Sumaya xaggay ku dhalatay, iyadoo filimaan matalaysa ama musalsalo ku jirtun baad aragtaan.
Anigu waxaan ku dhashay Jabuuti baan ku dhashay.
Goormaad timi wadanka Maraykanka?
Wadanka Maraykanka waxaan imaaday 2014 dhammaadkiisii, sanadkii cusba 15ka la galay.
Hadda 10 sana laga joogaa xilliga aad timi Maraykan.
Dabcan haa.
Way kula yarayd baan malaynaya adiga.
Waa ila yarayd, waayo waxaan xasuustaa waagii kow markii saasna loo keenay baa waxaan dhihi jiray, "Hooyo, 5 sano dhan inaa hadda sii joogno baasaboor sugna, kadib maan Jabuuti ku laaban karnaa," baan dhihi jiray. Mogta hadda haddii la dhaho ticket free aa lagu geynaa Jabuuti tagna, ma tega, meel kale tagaa ka jeclaan lahaa, waayo Jabuuti waa kulayl, bismillah, ma tegi karo. Laakiin waagaas wax badan bay ila ahayd, yacni 5ta sano ee la sugayo ee baasaboor lagu qaadanayo wax badan bay ila ahayd, laakiin hadda waqtigu iska cararayo.
Inaad shalay timi baad u aragtaa haddeer?
Inaan shalay imaada waan u arkaa, haa.
Ganacsi baad samaysay, ad hal abuurtay. Meheradaada ama ganacsigaaga muxuu iibiyaa?
Aniga meheradeyda ama ganacsigaygu waxay iibisaa wax dumarka leh, wax dhaafsiisan ma iibiso.
Dharka iyo gariimada ay dumarku marsadaan miya?
Maya, anigu dhar bisaan sameeyaa, kariim ma sameeyo. Kariimada aad baan anigu uga cabsadaa. Dadka maanta baraha bulshada ku jira ama gabdhaha caanka ah aad waxay uga ganacsadaan kareemada, laakiin anigu maadaama wadan qurbaa joogo, kareemada aad baan uga cabsadaa sababa jira awgeed. Maanta Africa markaad joogtid eed ganacsigaa leedahay, xor baa tahay, laakiin Maraykan oo kale markaad joogtid, kareemada aad samaysid qof jirkiisu diidan yahay inta uu kareemkaagaas kaasoo doonto, ilaan adiga wixii ganacsi baad ku samaynaysaa miya ma sooma ogid? Soo ganacsigii aad adiga ku samaynayso, qof markuu kuu soo doonto wixii ma u diidi kartid, soo wixii waad ka gadi, ilaan adiga waxaa kugu jirta lacagtaadii baa meesha kugu jirta. Soo ma markaas qofkaas haddii uu beritoola dhibaato uga imaato, uu ama xagga dowlad ama sharci ahaan uu kula tiigsado, adiga waxaad galaysaa baxar aada u weyn. So ani marka Sumay ahaanteeda si marka la fiiriyo, anugu gabdhaha kareemada gata kamid waanahay oo waan marsadaa, laakiin hal mar xataa niyadeyda kuma soo dhacdo waxaas hadday wax kaaga imaadaan beri qofkaan ku dhibaatee.
Waxaad ka baqdaa inaad jeelka ku hor ciyaarto miya?
Jeel ku hor ciyaaro, taas waxaa iga daran tayda yar baaba ii sawirmaba. Anigu tayda yar mustaqbalkeedan aad u ilaaliyo. Waxaan dhaha anigu ilmaan korsadaa, mustaqbal jeel ma rabiyaa dhaa, ma garatay? Marka kareemadan gabdhaha aadka uga ganacsadan anu aad baan uga cabsadaa. Anuma marsado kuma dhihi kari, waxa ma samey kuma dhihi kari. Anu sida dadka ay u gataan baan u gataa.
Anigu waan soo gataa baad leedahay, laakiin ma gado.
Laakiin anigu ma gato oo aad like ma gadi karo, ganacsi ahaan uma sameyn karo, kaas aad baan uga cabsadaa.
Dharkaas aad keentid meherada aad ku iibisid, maxaa la dhahaa magaceed? Dad badan baa jiro oo taageerayaashaada iyo laga yaabo maanta inay ogaadaan inaad meherad leedahay, say kuugu yimaadaan?
Aniga horta meheradayda dadka ugu badan hadda way ogyihiin ee magaalada degan, laakiin hadda meherad cusub ama u guuri rabaa, taasaa waa jaanisa. Marka meheradayda cusub hadda markaan u guurana, maalinka grand openingka kolley ciwaanadayda maan soo dhiga, halkaasay kala soconayaan.
Marka magaceed meheradaada?
Meheradayda waa isla magacii le, isla magacii shalay ku yaqaana. Meheradeyda Umu Bilyana la dhahaa, gabadheeda u magac darahay. Markaas Laakiin hadda maadaama meherad kale aan u guurayo, meheradaas kale markaan magaceeda sameeyo, haddana haddii ku haddana social media ka ogaanayaan.
Bilyaan maadaa u bixiyey mise qof kalaa magacaa u dooray?
Gabadheeda Bilyaan anaa u bixiyey.
Maxaad ku dooratay magaca Bilyaan? Koley macno weyn buu xambaarsan yahay.
Magaca Bilyaan waxaan ugu bixiyey laba mataano oo ayeydeed aabbo ay lahaan jirtay, mid kamida la dhihi jiray. Labadii mataano marka way dhinteen. Maadaama ayeedeed marka labadaas gabdhood ee mataanaha ay aad ay u jeclayd, mid kamida sas darteed baan gabadheeda ugu sameeyey magaceeda.
Sumaya, haddii maanta lagu odhan lahaa saddex shayood ku fiican tahay ama naftaada aad tidhaahdo wallaahi saddexdaa shay naftaydu way ku wanaagsan tahay, saddexdee kelmadood baad kusoo koobi lahayd?
Anigu waxaan ku wanaagsanahay walaaltinimada. Tan kalena waxaan ahay qof go-aan adag, aad baan anugu go-aan adkahay. Welibana walaaltinimo xaggaas haddaan iska dhigo, midda keliya aadka ugu wanaagsan waxay tahay go-aamada. Anu qof aad iyo aad u go-aan adag baanahay.
Haddaad wax go-aansato kama fuqdid miya?
Maya.
Xitaa hadduu qaldan yahay?
Hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, haddaan wax xun kala kulmayo, haddaanan kala kulmaynin, anigu meesha aan ku dhegay aan go-aan ku gaadho waan ku gaaray. Waxaan rabana ma layga karo, waa dhamaat. Waxaan rabina ma layga karo. Markaas anigu qof aada u go-aan adag baan ahay.
Maxaad ku dari kartaayee saddex kuu ah marka laga tago walaaltinimada iyo go-aan adeyga?
Wax lii dhiibto weligii ma dayacin.
Qof ammaanada ku adag baa tahay markaa?
Aada iyo aad.
Maxaad odhan kartaa waxaan rabaa inaan waxyaabaha kor u soo qaado oo kuma wanaagsani?
Aanan ku wanaagsanayn? Anigu horta walaahi waxaanan ku wanaagsanayn hadda anoo wax samee la idhahay ba haddaan haye intaan dhaan iska dhaqaaqaa, wixii ma sameeyo, taas kuma wanaagsani. Tan kalen ku wanaagsanayna waxay tahay qofka intuu hor joogo baa waxaan dhihi oo saas saas ma jirta, haa kan qofkii wixii inaan sameynayaan uga dhigi. Haddaan dhaqaaqo mama sameynayaba, bartii baan qofkii ku wada hadallaan kaga dhaqaaqayba. Marka waxyaabahaas aan ku wanaagsan waa waxaas. Inaan iska daayana 100 mar baan isku day, laakiin ma dayn karo.
Ma kuu qorshaysan tahay markaa hadda, maadaamaad garanayso waxyaabihi aan ku fiicnay, inaad joojisid?
Wallaahi adoon xataa su-aashan weydiin, marar badan baan isku dayay inaan joojiyo, laakiin ma joojin karo. Marar badan bay igu dhacday, xataa laygu qabtay, moogtahay. Waxaa la dhinaa waxaad igu dhahaysa hadda waan sameynaya, waan iloobaan leeyahay. Waa adiga dhahay waxaan waan iska daynayaa, waan soo socdaa le, waa daynayaa.
Sumaya, waxaa tahay agtarad caan ah marka loo eegayo dumarka Soomaaliyeed ee wax jilana foolaadkooda ama kaalmahooda koowaad ay ku jirta. Ma xasuusan kartaa filimkii ugu horeeyay ama musalsalkii ugu horeeyay aad kasoo muuqata magaciisa?
Aniga filinkii ugu horeeyay ee kasoo muuqdo waxay ahayd filinkii la dhaho Curadkii Ciishooday. Filinkaasna waxaa wada wadnay aniga iyo adeerkii Diidan iyo Niciimo Joker. Filinkaas agtarad kamaanan ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa booska laadarnimada inaan matalayo, qofkii wax dhibaba inaan anigu dilayo, anigii masaasada adeerka ugu daray bahashii shubanka uu shuban ku waash. Marka filinka ugu horreeyan anu kasoo waxyaabihii kale maaha, laakiin filinka ugu horreeyan caadi uga soo muuqday filinkaasa waxaana la dhihi jiray Curadkii Ciishooday.
Muxuu ka hadlayay Curadkii Ciishooday? Mawduuciisa muxuu ku saabsanaa?
Wallaahi filinkaas wuxuu ka hadlayay hooyo iyo aabbo lacag la wiilkooda ay lacag ku qaataan, yacni sida sharciyada Maraykanka oo kale, qofku markuu xanuunsan yahay ama uu dhibanan yahay lacag baa Lagu qaataa, qof lagu qoran yahay oo kale u ahaa, ayna la jeclaadeen maadaama wiilkoodu koray inay reer iyo gabar siiyaan.
Qof lagu qoran yahay.
Oo ninkii sidii reerkii lagu siiyey, balse ninkan systemka reernimadii waxaan uuna fahansanayn.
Inan baa loo dhisay miyaa?
Ha, inan baa loo dhisay. Inanta loo dhisayna marka Niciimo Joker bay ahayd. Marka isagana waa qof, maadaama uu filimku matalayo qof dhimir kala, yacni reerka iyo waxaan waxbaba kama garanayo, ay Niciimo Jokerna ay uu ahaa filimka qaybta ay ka wadatay inay keliya nin ahaan unu haysato ay kharashka ka cunto. Ma fahantay?
Sideed kusoo gashay filimaanta markii ugu horeysay ama ku bilowdayba?
Wallaahi aniga filimaanta sidaan kusoo galay, wiil meeshan kamaramaanka ahaan jiro, Irshaad la dhihi jiray, baa waxaan isku aragnay filin oo adeerkay waday. Riwaaye filin muu ahayn, laakiin riwaayad yaroo iska caadiya bay ahayd oo adeerkay waday. Meeshii baa marka Irshaad isku baranay. Irshaad marka isku baranay, filinka qaybihiisii waxbaan adu wax kaga dardarsaday. Markii dambena anigiyo Deeqiyaa saas isku baranay, inkastoo Deeq kamaradiisa aan kasoo muuqdaanan markaan aynan iigu horeynin, oo hadda ka hor asoo news duubaya kasoo muuqday, anoo ka imaaday field trip, iskuul ka imaaday, dalxiiskiisa ka imaaday baa aan kasoo muuqday. Laakiin dhanka marka la dhaho filimaanta ama wax duubitaanka kamarad la hor istaagaya la jilayo, waxaa iigu horeeyey riwaayadaas oon arkay iyagoo sameynayaan. And then ani riwaayadda markaan qaybi wax ku dardarsaday, Irshaad marka aniga buu waxyaabahan ku dardarsanay iyo sidaan u hadhadlayay buu ka hadlay. Aniga Deeqa isbaranay. Marka filinka ugu horreeya kasoo muuqdayna filinka hadda kuu sheegay buuba ahaa.
Tira ahaan ma xasuusan kartaa inta musalsal ama filim ee aad ku jirtay?
Maya walaahi.
Maxaad ku qiyaasi kartaa?
Xitaa inaan qiyaasi karin baan u malaynaya, waayo anigu wixii filin aan u sameyn iyo wixii riwaayad aan u sameyn iyo wixii barnaamij aan u sameynay baa waxay la wada noqdeen. Mar haddaa kamarad hor fadhiisto, inaan wixii ay hal mar hal meel un iiga wada soconayaan.
Kamaradii waa kula kamarad.
Kamarad waa ila kala marad, walaahi inaanan kala jeclin.
Filinkee baad ugu jeclaan lahayd amaad odhan lahayd wuxuu ahaa kaan ugu jeclaa dhammaan intii aad kasoo muuqatay shaasha?
Anigu filimaanta aan Xogmaal, page-ka Xogmaal aan u sameynayo oo dhan, filinka aan ugu jeclahay waxa waa filinkii la dhahay Sir iyo Caad.
Sababtu maxay tahay?
Filinkaas Sir iyo Caad anigu kaalin weyn baan anigu horta ka lahaay, oo qaybta ugu badan filinkaas Sir iyo Caad, filinka bilowgiisan anigu ahaa, dhammaadkiisan anigu ahaa. Marka filinkaas aad baan u jeclaa, jilinadiisa iyo waxyaabihiisa midnaba. Yacni markii oo filinkan waxaan la bilaabay ee ani sheekada iyo waxaan dhanba aad baan u xamaasadeysnaan jiro. Filinkan kaalintaa ka qaadanay aad bay ii xiisa gelin jirtay.
Kaalintee baad ka qaadan jirtay filinkan? Anigu waan daawaday, laakiin waxaan rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo dadka kale aan filinkaa daawan.
Filinka Sir iyo Caad ani waxaan ka qaatay kaalinta aniga layga tegayo ee naa kale layga raacay. Kaalinta kale oo filinkan uu ku dhammaanayo gabagabada anoo lay furay, kaalintaasaan ka qaatay. So marka filinka qofka ugu badnaa ee filimku bilowday ee waday anigu ahaa.
Badanaa Sumayay waxaad mateshaa doorka gabadh maseyrley ah. Mararka qaarkood waxaan arkaa adigoo xawaash usoo qaadanaya ninka aad ku matalaysa filimkaas dhexdiisa inuu ku qabo. Nolosha caadiga ma maseyrley baa tahay, mise waad iska jeceshahay inaad doorkaa qaadato, mise filimaantu baa kula soo gala?
Anigu waxaan u malaynayaa wixii aan kamarada ka sameeyo inaan real life-kan u sameeyo, waa iimaba kala duwanaba.
Taa macnaheedu waxay tahay waa masayr badane.
Haa, madwaalan tahay. Anigu welibana dadka aadka u xunbaanahay. Haddaa maseero qofka waa u aamusaa, laakiin habeenkii 100 maraa ku dul fikiraa, madaysaa ma dhaaftaa. Laakiin haddii Ilaahi subxaana watacaala uusan aakhira maalinkii qiyaamaha qofka dhiiggiisa maxaad u goysay aan dhiiggiisa maxaa u daadisay aanan lee qabsanaynin, anu xataa maseerkayga heer wuxuu gaaraa qof aan U dili karaa.
u dili kartid.
Waayo anu markaan maseero maskaxdayda ma joogto. Yacni waan iska socdaa ama qofka waan iska agjoogi, laakiin maskaxdayda ma joogto. Si kasta oo lay raaligeliyo ama lay dhaho sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan lay dhahana, waxaas leeyahayba may, qofkan qof wixiibuu kuu malaynaya, qofkiibuu kuu malaynayaaba, adiba kumaba raaligelina, qofkii kale inuu raaligelina u malaynaya waan dhahaaba.
Qofkii kugu dul waday.
Qofkiiba wuu igu dul khaldayaa baan isdhahaa. Anu adiba malaha kumaba arkay, anu iska fadhiya. Xataa mararka qaar waxaa lay sawir, waxaas leeyahay talo hadda fadhigaaga ma iyadii buu arkaa mise adigu kuu arkaa? Anaaba shakiyaba, tashuush xuna igu furma.
Dadku way kala duwan yihiin siday masayrka ku dareemaan. Qaarkood madaxaa looga boodaayo, dawakhaad bay dareemaan. Qaar shafkaa xanuunoo laabtaa cuslaata, qaarna indhahaaba dama. Adigu kuweebaa tahay? Ma garan kartaa masayrka xaggaad ka dareentid?
Aniga bismillah, aniga wadnaha xanuuna, ma waalantee, gugugug wadnaha iyo boobooda waxa igu furmanaa wax aanan weligay xataa aanan dareemin, xanuunan weligay igu furmanaa, wadnaha i boobooda maanta dhan, wax lee ka fifikiraa, gacmaha cidiyaha isla dhacaa, maradaasaan dhahaa, muxuunba iga khaldan, wadnahaas unba i boodboodi ilaa marka dambe labada tala si lee u dhacdo, ama inaan qofkaas go-aan ka gaadho Oo noloshiisa saas ku daayo ama inaan runta waxay taa ogaado. Laakiin an waxaa ku fiicanahay qofka si kasta oo xumaan iyo wax kasta ay noo dhex maraan, haddaan qofkii indhaha ka qaado, wixii waan iloobaa.
Marka masiirkaagu ma inta lagaa maqan yahay?
Maseerkaygu waaba intaba layga maqayo. Haddaan qofkii arko waaba iskaga iloobiba. Ilaahay amarkiisa dhibkaas ay haysto, maxaan sameeyaa? Qofka haddaan arko maseer keliya xataa maahan. Hadda adiga in hadda isku dhacno, intaa teleefonka iyo waxaas qoraal isku qorananahay, haddaan ku arko waan iloobay.
Marka waxaa tahay dadka saamaxaadoodu dhowdahay.
Aad iyo aad. Waxa doqonta iga dhig waa waxaas. Aad baan u saamaxaad dhawaanu. Si kasto wax kasta oo igu shidan waan iloobi, caadin baan ahayba. Qofkii haddaan arko caadi baan iska noqdaa.
Marna ma dhacday adigoo filin ama riwaayad matelaya oo ku matelaya kaalin gabadh masiirey ah inaad qofkii isku ilowdo, si xaqiiqa aad u garaacdo?
Haa, way dhacday. Maxamed Barsiti mal baan garaacay, oo Zaki baan garaacay, oo xataa waxaan garaacay Abtiliibaan. Qofaan dhaafay oo malaanba.
Si caadaad u garaacday?
Hadde way gacantunbaa mararka qaar igaga fakato.
Intaad masayr ka dareentid ba?
Haa. xitaa Markay hor taagan yihiin filinkii la samaynayo, waxay bay la noqotaa sheekadii inay qofkan inuu intuu kayg yahay ee sheekadii caadi igu dhacdayba.
Sida runta.
Markaasaa khayraadda iyo hanjabaadda ufta ishta dhacaysa malayn maysid. Markaasaa marka la dhaho way dhamaatay, si fiican u jishaan dhaa oo maxumaan jilaynaa dhaa, kamarada dhanba waa ilooba ani mararka qaar.
Adaa iska soo qaaday inaad tahay.
Kamaradan dhanba waa iloobaaba, in wax la duubayo iyo inay dad meeshan joogaan baa iloobaa.
Door aad matashana waxaad ugu jeceshahay kaa masayrka miya? Haddii lagu odhan lahaa
Aniga filan haddii lay dhiibay maseerkaas laha lay dhiibo, waayo kaalin kale maba jili karaba. Jajaceyl iyo oohin oohin iyo waxaas ma jili karo. Ilaahi waa ilaahi. Qaybahaas la in lay dhiibaan ku wanaagsanaa.
Masayrkaagan dhex raacsanayaaye Sumaya, haddii lagu odhan lahaa maanta ma marwaa tahay mise single, jawaabtaadu maxay noqon lahay?
Wallaahi anigu marwe ma ihi. Kulley horta marwe ma ihi, midaas la ku jawaabi karaa. Hadda maanta waqtil xadarkaa la joogo, saacadda la joogo, marwe ma ihi. Marwenimada maraan leefta ka soo qaata.
Marka waxaad kusoo noqotay dhanka dadka singalka.
Dadkaas caadigaan iska dhex galaan, ku dhex dhuuntaa. Wallahi iskaga dhex dhuuntaa, waxaan samayn karaa de dadkaas iskaga dhex dhuuntaa. Ilaan qofka hadduu marwanimo kasoo tegay, qasab maan moogta inuu meel kala galo. So markaas dadkaas iskaga dhex Xaguu ka tegay?
Halkuu ka tegay kusoo noqonayaa qofku. Singalnimadii.
Uu ka tegay buu ku noqonayaa. Haa, marka anu haddaba singalnimadii ku noqday.
Haddii maanta lagu odhan lahaa noloshan aada waqti xaadirkan ku sugan tahay hees ku cabir, heesteed soo qaadan lahayd?
Maanta ani noloshan ku suganaya, ani maanta noloshan ku suganaya heesba kama wa sameeya. Fanaaniinta horta wax jiro maahan baayo, wax aan jirin ba waxay heesaan iyo wax laga tegay 1980. Waxa dadka hadda ku nool yihiin inta wareystaan ma hees ka sameeyaan. Hees ani maanta waxaan ku suganaya lagu cabiri kara ma jirtaba.
Af Soomaali ma ku cabiri kartaa haddaa hadal caadi ah?
Maaniga?
Si uu fanaan ama abwaanna daawanaya uu su xilqaamo, uu hees kasoo sameeyo, ilaa adiga yidhi hees ikaafiyeysaaba ma jirtee.
Horta abwaaniintu may daawadaan barnaamijyada wareysiga la duub? Haa.
Waanay kasoo jawaabi doonaan weliba.
Haddaba ani ila soo hadla, ani marka layla soo hadla ama ani ila soo hadlay, markaas kadib hees ani halaygu tana wareysiga kan ku xigaan markaas sheegaa. Maanta waxaa isku tilmaami karaa xataa malan hees xataa nolosheeda waxaan ku sugana maanta tilmaamayso maba lahana is dhihi karaa.
Heesi miyay ku gaari waayeen heerka aad ku sugan tahay ood ka saraysaaba hadda ka wada? Ma waxaasoo heesa Soomaaliya ayaa hal heesna ka weyday?
Hal heesna xataa waa ka waaye, waayo waqtil xaadirka markaasoo kale waxaad ku sugan tahay ama waxaad dareemaysid, haddaad dhahdi hees baan ku cabirayaa, waxaa laga yaabaa heesta se u socoto inuu erey kala galo, haddana hees se u socoto waxaa laga yaabaa inuu erey kala galo. So mararka qaar nolol waxaa ku sugnaanaysaaba aada hees ku cabiri karinba ama wax aadan ku cabiri karinba, oo inta isku dardartid aad dhihi iska badaawa meeshan, iska dhig, ha iska nasato sheekadan ama noloshan maanta ha iska nasato aad dhehaysid.
Maxaa kaaga qorshaysan noloshaada dhanka jilaannimo? Ma inaad sii wadaad rabtaa? Waxaan ogahay baryahan inaanad kasoo muuqan shaashadaha muddo dooraba. Mise Sumaya halkaasi ku joojisay inay riwaayadihii iyo filimaantii masraxa ay dib u bilowdo?
Aniga hadda muddo filmaan maanan kasoo muuqan, waa runta. Maxay ahayday, waxyaabo jira awgeedna Laakiin haddii maanta la dhaho dhanka social media ama filmaanba wax ma kasii leedahay inaad kasii joogtid ama qeyb aad kasii ahaatid, walahi maya. Waayo nolosha social media intaan ku jiray waxyaabo badan oonan waagii hore waxba aanan u arki jirin baa hadda ma aqaani aan wax u arkaa. Yacni waagii hore waxaan dhihi jiray waxaas waxaas, okay, waxaan isku diidno, waan kasii dhaqaaqi jiray. Laakiin hadda dhanka social mediaha iyo waxaan dhan midna rajo ma ka leeyahay inaan kusii jiro. So markastana waxaan dhahaa Ilaaha kaa madoobeeyo, laakiin kolley insha Allah I hope inay dhacdo le one time inaan waxaan dhan iskaga gabagaboobo, inkastoo haddana magacayguna meeshii kasii baxaynin oo waaba qofkaan la yaqaanay la dhahaayo ama waaba qofkaan social media ku jira meeshii laguga arkaba la dhahayo. Laakiin saasay tahay, intaan hadda waxaan ku jiro waxyaabo badan waxaa jiro aan nolosha ku seegseego oon ku waayo ama hadal igaga imaado ama wax iga imaadan, markaas ma lihi.
Shakhsiyadaada aad ku joogto social media iyo shakhsiyadaada sida caadiga ah loola kulmo, ma is odhan kartaa way kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Xagga dabeecad ahaanta mise?
Dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo si kasta oo noloshu tahayba, ma laba shakhsiyadood baad odhan kartaa waan la soo baxaa markaan social mediaha ku joogana Sumayo kalaan ahay, real lifekana Sumayo kalaan ahay, mise waxaad u aragtaa inaad hal qof un tahay?
Horta markaad social media ku jirtid iyo markaad caadi tahay, waxyaabo waxaa jirayo iska kaa bedelayo oo aadan ka sinaanaynin, yacni sidii aad social media ku ahayd aadan ku ahaaninin real lifeka. Social media markay imaato waxyaabo badan aad dadka iskugu imaadaan oo la wada sameeyaa, lagu wada hadlaa, lagu wada dhaqmaa, ma garanaysaa, ama shaqo ama wax kasta ha noqoto. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas waqti xaadirkaas meeshaas aan la joogo inay halkaas unaan ku kala egnahay, oo banaankaas markaan joogo aanan waxna isku dardarsanaynin waxna, laakiin markaan meesha iskugu imaano meeshii leen wax ka balas. Markaas anigu markaan wax jilayo iyo markaan banaankaas joogo kala labaanahay, aad baan u kala duwanay welibana. Waayo waxaa laga yaabaa hadda wiilal badan oo filimaana wada jirno inaan like filmaantaas iyo waxaas una iskugu imaano, banaankaas haddaan isku aragnana Aanaan is aqoonin oon isdhaafno.
laakiin sida caadiga nolosha aydan is aqoon. Markaad filimaan matalayso ama aad social mediaha ku jirto, dad aada u tiro badan baa ku baranaya. Maxaa kugu la yaab badnaayee kaasoo mara dadka taageerayaashaada ama dadka kuwa yaqaan?
Wallaahi astaqfirullah cadiim. Horta baraha bulshada waa xoolo shaydaan mugta. Aniga waxa igula yaabka badnaa waxay ahayd, anigu maanta adigoo hor fadhida mugta, maanta wareysigan adiga qaasa, laakiin adiga shaqsi ahaantaada iyo qofkaa tahay anigu maanta kuma qeexi karo, iskamana warami karo. Waa anu hadda markaan kaa tago meel intaan soo fadhiisto ku dhaho heblaayada warkii qaasay saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan ay ahayd, waxaan jirin dusha kaa saaro. Dadkaas aanay igula yaabka badnaa.
Marka waxaa jira dad waxaan jirin dhakada kaa saaraya.
Haa, ayagoonan aqoon kuu lahayn. Dhibaatada waxaa keenaysana waa barihii bulshada aad ku jirtid, haa, aa keenayso.
Caanimada.
Qofkan intuu isleeyahay wax ku raadso ama wax ku hel ba adigiibuu ku dhaliilayaa, ama xumaanaadan lahayn buu dusha kaa saarayaa, ama waxaadan lahayn buu kugu samaynayaa. Beri hadduu kaa soo horbaxana qofka waxba kuma dhihi karo.
Maya, waxaad tagtay magaalooyin badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliya degan yihiin. Magaaladee baad dooran lahayd intii magaalada soo martay? Waad oran lahayd magaaladaasi allayle way u qalantahay inaan dego?
Wallaahi anigu horta run haddaan kuu sheego, anigu magaalada waxaan ku degaa internetka. Magaalo haddaan jeclaado internetkeedaan jeclahay, waayo anigu qof waxaan ahay taleefankaas aan daqiiqad ka maarmin. Markaas ana hadda haddaan ku dhaho magaaladaasaan jeclahay, waxaa laga yaabaa sababaha aan u jeclaaday inay kamid tahay yacni adduunyaha lala soconayo.
So ani maadaama wadano badan oo Africa kamidana aan maray, waxaa jirtay hadda inaan mar raweyd 6 bilood ka hor inaan ka imaaday Africa, Hargeysa soo maray. Anigu magaalada Hargeysa la dhaho hadda mararka qaarnoo live ku jiraa lay weydiiyaa. Waxaan dhahaa magaaladaas aadaan u jeclahay. Dadka inkastay waxyaabo badan ay u fasiraan inaan sababta saas u dhahay ay wax kale jiraan, laakiin aniga magaaladaas Hargeysa intaan Jijiga kasoo baxay baan Hargeysa tegay.
Marka waxaa dooran lahayd miya?
Magaalada Hargeysa Aad baan u dooran lahaa anu, because khadkeedu waa high, nolosheedu waa kaale iska arag, 24 hours baa la soo jeedaa, meel lama xiray oo waxba. Meel haddaad u baahad labada habeen saddex shanta salaada subaxaad afarta salaada subax waaba lasoo kacay, waaba suuqa waa la furaaba. Saddexda habeen oo afarta habeen haddaad meel u baahatid ma weynaysid, meel kastoo ay furan tahay. Waa magaalo habeen iyo maalin isku mid oo sas loo wada joogo, magaalooyinku furan yihiin, suuqa furan yihiin, meel kasta furan tahay.
Reer Hargeysa oo dhan baynu halkan ka salaamaynaa, waxaan leenahay Nabad kuwaara.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa inaad Hargeysa degto?
Bismillah, hadda haddii tegi lahayd xataa waan tegi lahaa, waayo anigu Africa aad baan u jeclay inaan joogo, especially hadda Hargeysa inaan tegaan baan rabaa, laakiinse waa hadda waa inaan wax yar sugaa kadib aan tegayaa.
Waa lagu sii diyaar garoobayaayo, hubaal dad fiican baa kusoo dhaweyn doona.
Anigu ma jeclin laysoo dhaweeyo, sababtoo ah dadka wadanada markay tegayaan maad aragtay lasoo dhaweeyo airportkii waxaas laga doono. Anu dadkaas miya xamaas xamaasadaasi waxaas ma jecli.
Maanad ka helinin dhaanta lagu
Anigu magaalada waan galaa, anuu magaalada jooga in la arkaan jeclahay. Saasna waan sameeyaa, safaradeeda ugu badan oo dhan saasaan sameeyaa. Haddii aanan magaalada one markii ugu horeysay oon ku cusbahayn ahayn, even though hadda xataa markii dhaweedan tegaya Hargeysa waan ku cusbaa, laakiin qofkii aan Jigjiga ka watay ee isii raacay baa Hargeysa garanayay. Saas darteed baan isku halayn u qabay. Marka anigu ma jeclay dadkan bumbumtiyo halaysoo dhaweeyey iyo waxaas raaraadsaday ma ihi. Magaalada inaan galo anoo jooga le arkaan jeclahay.
Waa si wanaagsan, taasina waa qodob kale. Airportka ha kaga horimanina, iska joogaan leeyay.
Maya, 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 airportka ah, bismillah, waa nacba anu durbaankaas iyo waxaas iyo dadkan iyo waxaan dhahaa oo xishood xishood de.
Haddii la odhan lahaa maanta Sumaya hal cunto ayaan muddo bil ah cunaysaa, qado, quraac iyo casho, cuntadee baad dooran lahayd?
Baasta makaroone. Wallaahi bilaahi tala, adduunka baasta makaroone u nacbay. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan dad badan oo daawan doona inay already jawaabta kasii jawaabi doonaan. Adduunka baasta makaroone ugu jeclay. Haddii la dhaho habeen iyo maalin iyo casar iyo war cuwaafta, xataa nusa saacada xataa haddii la dhaho cun baasta makaroone, aan waan cunayaa. Adduunka baasta makaroone ugu jeclahay.
Malaha ma ilowdid qofka baasta makaroona kugu casuuma.
Maad waalan tahay. Wadda kahor intaan Kenya tegay baan waayay baasta, moogta. Wiil Canaan Mooda la dhaho, wiil Axmed Kaarshe la dhaho baa waxay dhaheen baasta meesha laga helay annagaa naqaan. Islaan maqaayad meel wado oo dad badan joogaan ku dhexlo oo maqaayad xataa VIP oo shidan meehan, wallahi maqaayad yaroo iska yar baheed. Islaantii makaroona layga doonay, markaasaa laga keenay. Dee macmiil caadi ah baan noqonay, heeraan dadka kale ay bay imaadaanba maqaayadii waan imaan jirnay maalin kasta baasta makaroona. Markaas waxay maalinkii dambe Cadnaan Moodan iyo Axmed Kaarshe waxay dhaheen, "Huuna Sumay, orod Maraykankaa ku laabo, baasta nagu dishay." Heer nacsiyaa maan gaarsiiyey, laakiin anu ma naco, waan cunaa baasta makaroone. Haddaan arkayo cunto kale anu ma cunayo, waan cuni, habeen baan cuni, maalin baan cuni, wax kastaan cuni.
Makaroonaha waa lagula ogaanayaa iyo qofkii ku casuumaya ama ku marti qaada. Waxaa leeyahay Sumaya baasta makaroona digsi aw kariya.
Wallahi baasta makarona waan jeclaa, ma aqaan, waan jeclaa baasta makarona. Cunto kasta haddii laysoo dhigo ma cunayo, laakiin baasta makarona waan cuni.
Waxaad ii sheegtay in internetka aad aada u jeceshahay.
Haa.
Haddiiba adduunka lagu odhan lahaa meel baa internetka laga waayay baa lagu geynayaa Sumayaay, hal qofna sii kaxayso, qofkaas yuu noqon lahaa?
Waxaa sii kaxaysan lahaa tuar habareer waay oo Sumee la dhaho. Waa wax waalan taas. Haddaan la joogo taleefon xataa ma xasuusto, waayo meesha waxba kama sheegana. Aniga ayada saan wax lee uga sheekeyna, aan isku eegana, dhexda aan u hayno. Xataa labada qof waxaan anaga wadada wada socono, wada lugeynayno, baa inta midkeenba wax soo xasuustay dhan qosol la jeesataa, wadadaan ka baxnaa. Markaas ani haddii la dhaho qof wado, anu sameeyaan sii wadanaya. Wallaahi adaan ku sii wadanaya, waxa rabta samee, aday ku taalaa. Ayadan sii wadan lahaa, waayo ayada inta ila joogto taleefon ma tabo, war le saa ugu jirno gobolkaa dhaca.
Marka waxaad leedahay gabadhaasaan sii kaxaysan lahaa si ay iigu sheekayso.
Madwaalanta FBI da keliya laya waa ayada waa sii wadan lahaa.
Sumayay, dad badan baa jirood la matasho musalsalada, riwaayadaha, filimaanta, aynu nidhaahnay masrax oo dhan. Waxaa jira dad kaa waaweyn iyo qaar aan islaaleegtiin iyo qaar kaa yaryarba. Maanta haddaad odhan lahayd filim baan samaynayaa, line upkaaga ama kooxda filimka kula matalaysa ayay noqon lahaayeen? Tusaale ahaan, yaa laadarka u dooran lahayd, atarishada, atooraha, ee dadka filimka gadaashiisa kaa hagaya, kuwa kamarada duuba, isku soo wada daro kooxdaa wada socota, yaa dooran lahayd?
Horta haddii kowda hore laga bilaababa, filinka wuxuu ku fiican yahay qof inaad heshid qabanqaabiye ah. Qabanqaabiyahana anigu kulley saan u aqaan haddaan idiin sheego, yacni qof marka aad filinkii jilaysid ku dhahayo jiliinka sidan dheh, saan samee, xaggan iska toosi, hadalka saanuu samaynayaa ee qaybta raac, ma garatay? Qaybtaas hadday noqoto anigu ama wax saxitaan hadday noqoto, Maxamed Barsatimol baan u doori lahaa, waayo filmaan badan oo soo sameynay baabu oo xataa la dhaho sumayoo jiliinkeedu sidan waaye, jiliinkaas maanta dhandhanka aan sameynay, wax aan raacay, kan aan raacaya iyo waa waxa asaga soo sameeyey, uu soo programmiyey oo asaga soo wada saxay waaye. Wixii markaa kadib baa dadka haddana la hor imaanaysaa, ma garatay? Filinka hadduu noqonayo qofka kula wadayana, atoorahaasi Soomaalidu dhahaana, inkastoo hadda uu iska daayay, Zaki baa noqon lahaa, waayo Zaki filinkaas wax kasta uga imaado ma laga yaabo inuu hadlo. Waa dadka aadka u aamusan, waayo badanaa dadku markaad wax samaysid inay qofkii ay hadalla iyo wax ka shisheegaan iyo wax aan jirin isku gegeyaan bay jecel yihiin, mogtahay? Markaas isagu maadaamuu dadka aamusan uu yahay, uuna waxba kala jeclayn, asaga ayaa atoornimada ku fiicnaan lahaa. Marka saas waay.
Laadarka yaa dooran lahayd?
Laadarka diidan. Marka waa filinka saasuba ku dhamaaday wade.
Khaayinka filinkana?
Filinka khaayinkiisa Saare Cumar Dhuule. Saare Cumar Dhuule khaayinimada soo uga soo baxday dad og tahay. Weligaa Saare Cumar Dhuule wax intay kaa qarisay ma ku khayaantay? Wallahi inaad weligaa baada soo helan xataa qofkii dembigan geystay.
Masayrleyda filinka kolley adigaaba dee noqonaye. Taas isweydiin ma lehe.
Taasaan noqonaya, taas isweydiin ma laba.
Yaad ka dhigi lahayd qofka filinka aan kasoo muuqan laakiin gadaal ka fadhiya ama ka wada?
Deeq Darajo. Waa filinkii Tahriib, wixii dhulka warnaa asagu ahaa, lamana garanaynin. Marka asaga gadaaluhu ku fiican yahay, no.
Qofku wejiga soo qarsadu ahaa miya?
Wixii dhulka jiifa asagu ahaa. Marka asaga filinka inuu meelaha boosaska banaan in lagu buuxsado unbuu ku fiican yahay. Sii jeedka iyo dadka backgroundka iyo waxyaabaha dadka shacaaca la gelinayo asagaa ku fiican.
Majaajilaystaha filinka yaad dooran lahayd?
Mujaajilaystaha filinka. Mujaajilaystaha filinka waxaa u dooran lahaa Tiina, maamadii filinka Sariicaadna la waday, waayo ayada waa full actarad, laakiin markay ku dhahdo majaajilii waxbaan jili, qaababkeeda iyo siday wax samayso iyo aababa qof xataa dadka ka qosli uusan gaari karinba.
Khaamaa miya?
Haa, ilan dadku laba mujaajilistayaashu laba u kala baxaan. Mid waa qof marka kow la arkaba qosol qosol loo malaynayo oo dadku iskaga sii qoslayaan. Qofna waa qof markuu hadlo dadku ay qoslayaan ama action uu bixiyo ay qoslayaan, laakiin marka qaabkiisa la arkaan laga dareemaynin.
Miskiinka filimku waa kumaad odhan lahay?
Miskiinka filinka.
Ama miskiinada badhe.
Ama miskiinada filinka. Miskiinada filinka wallaahi gabadh filmaanta nala jiri jirtay bay ahayd, laakiin hadda filmaanta iska daysa ayaana la dhihi jiray. Filinkii waxay la waday Siriicad.
Fanaanka filinkana?
Filinku fanaan ma yeelan karaba.
Qof iska yara heeseesa miyaanu yeelan karin?
Qof iska heeseysa xataa positionka waxaa lagu buuxinaa positionka diidan, waayo diidan baa wax bedelo oo heesa.
Marka isaga labadaas rool buu qaadan.
Labadaas rool uu qaadan karaa asaga. Horta hees, bismillah, heesaan bedela hadduu ku dhahaa waa yaabe.
Yaad odhan lahayd filinkayga ma soo gelaysid, sida iga raalli ahaw?
Qof aanan filinka soo gelaynina?
Haa, saaxiibadaada wax kula jila.
Wallaahi dadkii wada jilayeen oo dhan waan sheegay, qof aan filimka soo gelin maba jira be. Qof aan filimka soo gelin wallaahi ma jiro. Kulligood waa wada dhahay, qaybaa kala siisiiyey, waayo kulligood talent bay wada leeyihiin.
Qof kasta markaa qeybtiisaasaad u dooran lahaa?
Qof kasta qaybtiisaas u dooran lahaa.
Ugu dambeyn, Sumayay, dadkayna daawanaya, taageerayaashaada iyo dadka kale kuwa yaqaana iyo kuwa ku baran doona, maxaad rabtaa inaad kaga tagto?
Waa idin salaaminaa, daawasho wacan wanaagsan. Anigana qof kale laygu bedela dee, idinku soo doorta commentiga. Maalin kasta anugu soo fadhinaya, ani maanta waa laysoo qabtay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sumaya.
Haye, adina aad baa u mahadsan tahay.